بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Cashirkani waa cashirkii tobanaad ee kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaan ku jirnay adkaaru asabaaxi waalmasaa. Waxaan ka bilaabaynaa ducada tobanaad ee baabkaas, ciwaanka ducadiisa tobanaad: Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Halkaa ayaan ka bilaabaynaa biidn illah. Ducooyinka uu ku ducaysanaya adkaarta uu akhrinayo subaxdii galabtii waxaa ka mid ah ducadan: Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin iyo walcaafiyata nabadgelyo. Cafin iyo nabadgelyaan Ilaahayuu ku weydiisanaya. Alcafwu ama alcaafiya, alcafwu waa cafin, alcaafiyana waxaa laga wadaa in Ilaahay kaa difaaco oo kaa nabadgeliyo cudurrada iyo balaayada. Fi dunyaa, adduunyada dhexdeedan cafin iyo nabadgelyo ku weydiisanaya, iyo waalaakhirati aakhiraba. Allaahuma Allahayow, inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa cafin iyo waalcaafiyata nabadgelyo fii diinii diintayda inaad igu cafisid iguna nabadgelisid, iyo wa dunyaaya adduunyadaydan ku weydiisan, iyo wa ahlii ehelkayga, fii ahlii wey ehelkayga dhexdiisana cafin iyo caafiyaan ku weydiisanaya, iyo wa maalii xoolahayga. Allaahuma Allahayow, ustur astur cawraatii, Ilaahow ceebahayga astur, ceebahayga Ilaahow astur. Wa aamin Ilaahayow aamin yeel rawcaatii, cabsidaydana Ilaahow aamin yeel, oo wixii cabsida Ilaahow iga aamin yeel. Allaahuma Allahayow, ixfadnii Ilaahow ixifdi min bayni yadaya hortayda Ilaahow iga xifdi, iyo wa min khalfii gadaashayda, wa can yamiinii iyo dhankayga midig, iyo wa can shimaalii dhankayga bidix, iyo wa min fawqii korkayga. Wa acuudu Ilaahayow waxaan magan gelayaa bicadamatika weynankaaga, waxaan kaa magangelayaa oo weynankaaga aan magan gelayaa an ughtaala in gaadmo la igu dilo min taxtii hoostayda. Xadiidka waxaa weriyey Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma. Marka ducadaa qiimaha badan buu ku ducaysan. Ujeeddaduna waxaa weeyaan markuu leeyahay ruuxu Ilaahayow allaahuma axfadnii, Ilaahu ixifdi min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali, markuu leeyahay dhinacyadaasoo dhan waa dhinacyadii shaydaanku uu ku dhaartay in bini aadamka uu ka soo gelayo. Huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin buu yiri. Ilaahayow bini aadamka waxaan uga imaanayaa horay, gadaal, dhanka midig, dhanka bidix, mid kugu shukriyena heli maysid wey. Intooda badan inay kugu shukriyaan heli maysid, intooda badan inay kugu kufriyaan baad arki doontaa. Marka korkana dee waa min fawqiina, waxaa weeyaan korka wax walbaa ka yimaada. Wa acuudu bicadamika an ughtaala min taxtii, bimacnaa anoo ogeyn inay dhibaato igu dhacda wey, dhibaato aanan dareensanayn, waxaanan filanayninoo dhibaato ah, sidii in gaadmo la igu dilo kale, in shirqool aanan ogeyn la igu dilo, waxyaabahaas ayaan Ilaahay kaa magan gelaya. Ducadaana wuu ku ducaysan: Allaahuma Allahayow, caalima alghaybi waxa maqan Allaha ogow, iyo washahaadati waxa jooga, faatira asamaawaati samaawaadka midkii abuuristooda bilaabay, iyo waalardi dhulka, rabba kulli shayin, yaa rabba kulli shayin, rabba kulli shayin shay kasta midkii abuurayow, iyo wa maliikahu shay kasta midkii iska lahayo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga mooye.
Acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min shari nafsii, nafsadayda sharkeedaan Ilaahayu kaa magan gelaya. Naftu shar bay leedahay, naftu shar bay ku faraysaa, xumaan bay ku faraysaa. Ilaahu naftayda sharkeeda ayaan Ilaahayu kaa magan gelaya. Wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisana waan kaa magan gelayaa, iyo wa shirkihi, iyo gaalnimadiisa. Wa an aqtarifa ayaan kaa magan gelaya, waxaan kaloon kaa magan gelayaa an aqtarifa inaan shaqeeyo calaa nafsii, nafsadayda korkeeda, suu-an xumaan inaan u shaqeeyo, naftayda inaan xumaan u shaqeeyana Ilaahayo waan kaa magan gelaya. Aw amase ajurahu inaan u soo jiido xumaantii ilaa muslimin, ruux muslima inaan xumaan u soo jiidana Ilaahay waan kaa magan gelaya. Xadiidka waxaa wariyey Abu Hurayra ayaa wariyey. Marka wa min shari shaytaani wa shirkihi haddii la yidhaahdo oo shinta loos dhiga ra'dana la reebo, waa gaalnimada. Waxaa kaloo la akhriyey shiinka iyo ra'da labadaba in la kordhigo oo la yidhaahdo waa shaarakihi. Waa shaarakihi haddii la akhriyo, bimacnaa waxaa laga wadaa xabaa'ilu shaytaani wa masaayiduhu baa laga wadaa, shaydaanka dabinadiisa, shirqoollada shaydaanka laga wadaa. Oo marka waxay noqon shaydaanka sharkiisaan kaa magangalayaa iyo wa shaarakihi dabinadiisa, dabinka uu ii dhigayo, shirqoolka uu ii dhigayo ee xumaanta uu iigu qalqaalinayo ayaan Ilaahay oo kaa magangalaya. Ducada ayuuna ku ducaysan. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi. Bismi illaah, Allah magicii ayaan magan gelayaa, alladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibi karin maca ismihi magiciisa la jirankiisa shay-un shayna uusan waxba dhibi karin, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa fi samaa iyo mid samada dhexdeeda ku sugan toona. Wa huwa alle assamiicu allaha maqalka badan weeye, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Halaatha maraat, saddex jeer ayuu akrinaya. Ayib, xadiidka waxaa wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka ka mid ahayd ana man qaalahaa halaathan idaa asbaxa wa halaathan idaa amsa lam yaduruhu shay-un. Ruuxii subaxdiina saddex jeer akhriya, galabkiina saddex jeer akhriyaaye, lam yaduruhu shay-un, wax dhibayaaye ma jiro. Laakiin waxay u baahan tahay yaqiin bay u baahan tahay. Waa inaad yaqiinsan tahay. Ruux walba yaqiintiisu intay la eg tahay buu helayaa. Haddaad ducada akhrisaa wax ku dhibi karaa inaysan jirin, haddaad yaqiinisaay wax ku dhibaya ma jiro. Saas. Bismi illah, Allah magici ayaan magan gelayaa, aladii allahaasoo laa yaduru uusan dhibi karin maca smihi magaciisa la jirankiisa. Anoo magaciisa Ilaahay, magaca Ilaahay anigoo la saaxiibaya wey. Magaca Ilaahay haddaan la saaxiibayey, shay-un shay wax ma dhibi karo, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan iyo walaa fi samaa'i mid samada dhexdeeda ku sugan toona, makhluuq oo dhan ba. Wa huwa alle asamiicu allaha maqalka badan weeye, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Halaatha maraat buu akrinayaa. Wuxuu kaloo akrisanayaa ducadan: radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalama nabiya. Halaatha maraat, saddex jeer buu akrinaya. Radiitu waan raalli noqday, billaahi alle rabban, rabbinimaan raalli uga ahaaday, inaan keligii caabudo oo uu rabbigayga yahay ayaan raalli ku ah. Wa bilislaami islaamnimadana waxaan raalli uga ahaaday diinan diin inay hogaamiso, wax walbo Ilaahay diinta ku jideeyey inaan u hogaansamo, raaco, ixukunto. Wa bimuxammadin nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan raalli uga ahaaday nebiyan nebi. Halaatha maraat, saddex jeer ayuu akrinaya. Xadiidka waxaa wariyey Thawbaan ibnu Bujdud radia allahu canhu. Weliba xadiidka waxaa ku yimid inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ducada markuu nebigu sheegayay, ana man qaalaha halaathan xiina yusbix, ruuxii markuu waabariisto saddex jeer yidhaahda, wa halaathan saddex jeerna yidhaahda, xiina waqtiga yusbixu uu yumsi uu galabaysanaya dheh, subax iyo galab ruuxii saddex saddex akhriyaaye, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey Oo waajib dushiisa isaga dhigay inuu ruuxaasi maalinka qiyaamo raalli geliyo, maadaama Ilaahay rabbigii uu raalli ku noqday cibaadadiis iyo inuu keligii caabudo, diinta islaamkana uu raalli ku noqday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna uu raalli ku noqday inuu nebi Ilaahay yahay. Ilaahay wuxuu waajib isaga dhigay oo isagu isa saaray inuu ruuxaasi maalinka qiyaamo raalli geliyo. Duca aad iyo aada u qiimo badan, aad iyo aad. Waxa aan raadinaynaba waa raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli inaga ahaado, maalinka qiyaamana Ilaahay raalli raalli geliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aan helno iyo raalli ahaanshihiisa. Marka ducada in lagu dadaalo wey, ducada in lagu dadaalo. Waana sugan yaho, dee culamo badan baa xadiidkaas sugtay oo xasanisay, uu ka mid yahay Ibnu Baaz calayhi raxmat ullah. Culamada qaarna waxay dhahan waa daciif, sida Sheikhu Alalbani oo kale, laakiin waa sugan yahay xadiidka. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadan: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu allaha noolow ee nolosha daa'imka lahow, yaa qayuumu allaha maamulka koonkan u taaganow, allaha maamulka koonkan u taaganow ee taagnida badan, biraxmatika naxariistaada sababkeeda ayaan astakiisu kaalmo kugu weydiisanaya. Naxariistaada sababkeeda ayaan Ilaahayo kaalmo kugu weydiisan. Ee aslix ilaahu hagaaji lii aniga sha'nii arrinkayga kullahu dhammaantii, ilaahu arrinkayga o dhan ii hagaaji. Walaa takilnii ilaahow ha iiga tegin ilaa nafsii nafsadayda darfata caynin ilbiriqsi, ilbiriqsina ilaahu naftayda ha igu hadlayn oo ha iiga tegin. Duca qiimo badan waayado. Xadiidka waxaa ku ducaysan Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Waxaad ogaataan qofku qof walba intuu ka baryo badan yahay oo ka xus badan yahay oo Ilaahay mar walba uu baryayaay ayuu cidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkao dhan uga dhow yahay. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow waa ruuxa ugu xusitaanka badan, ugu baryada badan. Saas marka Ilaahay oo ha iiga tegin nafsadayda marnaba ilbiriqsiba ha igu hadlaynin wey, naxariistaada marnaba kama qusto. Anas ibnu Malik ayaa xadiidkaa wariyay. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku boqortooyadiina wuxuu ahaaday lilaahi Allah buu u ahaaday, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ahaa. Allaahuma Allahayow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra haada alyawmi, maalinkan khayrkiisaan ku weydiisan aan ku jiro subaxdii aad joogtahay, fatxahu furidiisaan ilaahu ku weydiisanayaa, iyo wa nasrahu gargaarkiisa. Fatxahu waa maxay? Fatxahu furidiisa oo arrimahayga aada ii furto. Soo ma arkeysa? Arrimahayga inaad ii furto waa maalin bilaabataye, maalinkaa khayrkiisa inaad ii furto, iyo wa nasrahu gargaaridiisa oo cadowgayga aad iiga gargaarto, iyo wa nuurahu iftiinkiisa. Wa nuurahu iftiinkiisa. Iftiinku waa maxay? Iftiinku waa altawfiiqu ila alcilmi waalcamal, in Ilaahay ku waafajiyo cilmi iyo camal wanaagsan. Ilaahu maalinkaa cilmi iyo camal wanaagsan iwaafaji wey. Iftiinka maalinkaa iftiinkiisu waa sida. Wa barakatahu, ilaahu maalinkaa barakadiisa ayaan ku weydiisanaya, maalinkaa barakadiisa ayaan ku weydiisanayaa, risiqa inaad ii fududayso, weliba risiq xalaal ah. Wa hudaahu, ilaahu maalinkaa hanuunkiisaan ku weydiisanaya, oo waa maxay? Xaqa inaan raaco, naftaydu waxay jeceshahay iyo shaydaanna aan khilaafo, hanuun ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, ilaahay waxaan kaa magangelayaa min shari maa fiihi, waxa ku sugan maalinka, iyo wa shari maa shay sharkii bacdahu oo ka dambeeya. Dayb, waa subaxdii sidaas ugu ducaysan. Galabkiina muxuu odhan? Wa idaa goortii amsaa uu galabaysta qaala wuxuu odhanayaa meeshii asbaxna uu yidhi, wuxuu odhanayaa amsaynaa wa amsa almulku lilah. Ilaana galab baad joogtaa, subax ma joogtidi. Amsaynaa waan galabaysanay oo galab baan galnay wey. Wa amsa almulku, boqorkii boqortooyadiina waxay ahaatay lilaahi Allah bay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigii ahaa, caalamkan oo dhan midkii abuuray ahaa. Wa idaa goortii amsaa uu galabaystana qaala wuxuu odhan Allaahuma inii as'aluka khayra hadihi alleylata, khayra hadihi alleylati buu or meeshii ahayd khayra hada alyawmi, khayra hadihi alleylati buu bedelaya. Fatxahaa baan ku weydaysan, furideeda, habeenkaa furidiisa khayr igu fur, iyo wa nasrahaa gargaarideeda, iyo wa nuurahaa iftiinkeeda, iyo wa barakatahaa barakadeeda, iyo wa hudaahaa hanuunkeeda. Wa acuudu bika, ilaahayo waxaan kaa magangelayaa, min shari maa shay sharkii fiihaa habeenkaa ku sugan, habeenkaa wixii sharay ku sugan ayaan ilahay kaa magangelayaa, iyo wa shari maa shay sharkii bacdahaa habeenka ka dambeeye. Ayb, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Malik Alashcari radia allahu canhu. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: asbaxnaa calaa fitrati alislaam. Asbaxnaa waan waabariisanay, subaxdii saas oran, asbaxnaa waan waabariisanay, calaa fitrati alislaami, ay calaa diini alxaqi, diinta xaqaa ayaan ku waabariisanay. Fitrat lislaam waa diinta xaqaa, diinta xaqaa ayaan ku waabariisanay. Wa calaa kalimati alikhlaasi, tawxiidka kelimadiisaan ku waabariisanay. Alikhlaas bimacna atawxiid, kalimatu likhlaas, ikhlaaska kelimadiisu waa kalimatu shahaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh baa laga wada. Waxaan ku waabariisanay calaa kalimati alikhlaasi, tawxiidka kelimadiisaan ku waabariisanay. Wa calaa diini nabiyina, nabigeenna diintiisa korkeedaanu ku waabariisanay, Muxammadin ah sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa millati abiina, aabbaheen diintiisii baanu ku waabariisanay, Ibraahiima ahaa, aabbahe wey, aabbaheen Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid jidka toosan iyo diinta saxdaa u leexday, musliman xaal uu yahay Ibraahim mid hoggaansamay oo isu dhiibay Ilaahay. Muslim, muslim bimacnaa ruux hoggaansamay. Musliman xaal yahay mid hoggaansamay oo isu dhiibay rabbigii. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim oo ma ahayn min almushrikiina, gaalada mid ka mid a. Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalo dhan way sheegtaan Nebi Ibrahim anagu naga tirsanaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta kama mid ahayn. Kaana xaniifan musliman, mid toosan oo diinta saxdaa ku toosan oo Ilaahay u hoggaansamo, muslima buu ahaa. Wa idaa amsaa, hadduu galabaystana, qaala wuxuu odhanayaa amsaynaa calaa fitrati alislaam. Meeshii ahayd asbaxnaa, amsaynaa buu bedelaya. Xadiidkaa waxaa wariyey Cabduraxmaan ibni Abi Abza ayaa wariyey radia allahu canhu. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadan: subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, 100 jeer buu odhanaya. Subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahayaa wey, wa bixamdihi mahaddiisa anigoo ku dheehan, anigoo mahadda Rabbigay ku daraya ayaa nasahaya. 100 jeer buu odhan. Xadiidka Abu Hurayra wariyey. Weliba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu adkaartaa noo sheegayey: man qaalahaa mi'ata mara xiina yusbixu wa xiina yumsi lam ya'ti axadu yowma alqiyaamati biafdala mima jaءa bihi ila axadu qaala mithla ma qaala aw zaada calayh. Bal fadligaa u fiirso, qofkii subaxdii yidhaahda 100 jeer, galabtiina 100 jeer yidhahda subxaana Allahi wabixamdihi, maxay kaa qaadan? Imise daqiiqay kaa qaadan subxaana Allahi wabixamdihi 100 jeer inaad tirahdo? Waqti badan kaama qaadan, xitaa hadday 5 daqiiqa kaa qaado. Xitaa waxa weeyaan intaad masaajidka aad ka baxdo aad gurigaada u socotaay 100 jeer baad ku oran kartaa. 100 jeer qofkii yiraahda subaxdii, galabkiina 100 yiraahda, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo imaam maayo ruux wuxuu wato ka fadli badan, ruuxa wuxuu la yimid ka fadli badan ruux la imaanaya ma jiro, ilaa intuu soo yidhi ruux yidhi mooye, ama intuu yidhi in ka badan ruux soo yidhi mooye. Maalinka qiyaama ruuxaasi wax ajarka uu wato iyo camalka uu wataaye camal ka fadli badan ruux la imaanaya ma jiro, ilaa mid isaga la mid oo 100 oran jiray ama 100-ka ka badin jirayba oo 1200 iyo ka badan oran jiray. Ka fadli badan baa ku jira, lagu dadaalo wey. 100-ka haddaa ka badin kartana khayr wey, hadii 100-ka lagaa helana khayr.
Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: laa ilaaha ila allahu waxdahu. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, Allah mooye, waxdahu keliya xaaluu yahay. Laa shariika, mid alla wax la wadaagaayey ma jiro. Laa shariika, mid wadaagaa ma jiro, lahu alla wax la wadaaga, cid ilahi wax la wadaagta ma jirto. Lahu alla keliya waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyadii, boqortooyo dhamaystira Ilaahay baa iskale. Waxaan adduunyada lagu sheeganayahay waa mid laga dhimanayo, laga tegay. Maalinka qiyaamana boqortooyada Ilaahay baa iskale subxana wa taala. Midkan boqornimada sheeganaya laftirkeeda Ilaahay baa maamula. Markuu doonana caafimaad siiyo, markuu doonana wuu xanuunsadaa, markuu doonana wuu farxaa, markuu doonana wuu murugoodaa, markuu doonana hurdu iska waayaa. Marka wixiisu boqortooyo afkaa. Ta kale, maalinka qiyaama markii la tago, Ilahi wuxuu odhan doonaa: liman ilmulku lyawm? Wax hadli doona ma jiro. Waa maaliki yawmi ddiin. Adduun iyo aakhiraba Ilahi subxana wa tacaala isagaa boqor u ah. Ta kale, boqortooyada Ilaahay waa mid waxaa weeyaan daa'im ah, waxaan adduunyada zuulaya maha ee lagu leeyahay boqor buu ahaan jiray, kadibna meesha laga eryanay. Walahu alla keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, amaan. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiiru, midka awooda wey. 10 maraat, 10 jeer buu odhan, aw maratan waaxidatan, ama hal mar buu odhanaya. Xadiidka waxaa wariyey Abu Cayaash, saxaabiga ayaa wariyey, radia allahu canhu. Ayb, weliba wuxuu weri Abu Cayaash, wuxuu wariyey xadiidka odhanaya laa ilaha ila allah waxaa la akrinayaa hal mar, maratan waaxida ayuu wariyey, ee ma warin 10 jeer baa la akrinaya. 10 jeer waa inoo soo socdaa waaye, oo 10-ka jeer waxaa wariyey, allahu mustacaan, hoos buu idinkaga qabanaya, Abu Ayub Alansaari ayaa wariyey in 10 jeer la akriyo. Dayib, qofkii 10 jeer akriya marka, weliba dee xadiidka waxaa ku jirtay ana man qaalaha xiina yusbixu wa xiina yumsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii akriya subaxdii, markuu subaxdii laa ilaha akriyaayey ama galabtii akriyaayey, kaana lahu cadlu raqabatin min waladi Ismaaciil. Waxay u dhigantaa ajarka, xagga ajarka, isagoo xureeyey waxa weeyaan addoon xureey. Waxay u dhigantaa isagoo waxa weeyaan weliba 10 addoon xureeyey. Wa kutiba lahu 10 xasanaat. Hadduu hal mar akriyana isagoo hal addoon xoreeyey ka dhiganta, hadduu 10 jeer akriyana isagoo 10 addoon xoreeyey ka dhiganta. Wa kutiba lahu 10 xasanaat, 10 darajana waa loo qorayaa oo ajara. Wa xuta canhu 10 sayi'aat, 10 dembina waa laga tiraya. Wa rufica lahu 10 darajaat, 10 darajana kor baa loo qaadaya. Wa kaana fii xirzin min ashaytaani xataa yumsi. Subaxdii markuu akriyo ilaa galabtii uu ka gaarayay wuxuu ku jirayaa xifdi iyo ilaalin laga ilaalinayo shaydaanka. Hadduu galabtii akriyana ilaa uu subaxdii ka gaarayay wuxuu ku jirayaa xirzun min ashaytaan. Marka ducooyinkan lagu dadaalo wey. Dadkii zamankan aan joognaayey xarumaa loo furo, xarumo oo maxaa dhahay? Shaydaan baa laydinka eryayaa baa, shaydaan baa laydinka eriyay, jin baa ku jira, il baa ku jirta, kan baa ku jira. Xaqiiqatan dadku waxay khilaafeen sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu adkaar ah subax la akrin, galab la akrin, markii la seexanaya la akrin, markii musqusha la geli, markii la baxayo guriga, markii masjidka la geliy, markii laga soo baxayo, markii la cuntay. Maxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo adkaar iyo ducaa oo Ilaahay aan xusayno oo rabbigan aan magan gelayno inoogu jideeyey? Haddii xarumo aanu tegayno oo dadkii la rushaynayo oo dadkii waxa weeyaan waxyaaba aan diinta waafaqsanin, bal aan qur-aanba lagu akrinaynin, waxaasoo dhan waxaa u sababa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafay. Adkaarta akhriso, rabbiga aamin, cidi kaama xigto. Adigu qur-aanka isku akri, dikriga iyo waxaa weeye xuska rabbigaa laazim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa le wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan, wa kaana fii xirzin min ashaytaani xataa yumsi. Maalinkaasoo dhan shaydaan kuma soo dhawaan karo. Intaasoo dikri baan soo marnay uu nebigu ballanqaad ka sameeyey ruuxa inaan wax dhiba taabanayn, inuusan waxba arkaynin, inuusan shaydaan usoo dhowaanaynin.
Bal shaydaankaa yidhi haddii ruuxu aayatulkursiga uu akristo habeenkii markuu seexanayahay, haddii subaxdii uu akristo, hadduu galabtii akristahay, shaydaanka laftirkiisaa qiray inuusan usoo dhawaan karin ruuxa. Laakiin markii dikrigii Ilaahay laga tegey, xuskii laga tegey, sunnadii nebiga la khilaafay, dhibaatadaasaa lala kulmay. Dhibaatada aad arkaysaan ayaa lala kulmay. Rabbigiin aamina, ducaysta, dikriga laazima, adkaarta laazima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu bari, cidi kaama xigto. Wadaad meel furtay oo xarun furtay, rabbigaa kaama xigo. Dayb, wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa ala. Waa isla ducadii hadda aan soo marnay. 100 maratin idaa asbaxa. Midaanu iyadoo subaxdii wey. Tii hore 10-ka jeer la oranayay ama halka mar la akrinayay subax iyo galab bay u tahay. Midaan 100-ka jeer la oranaya waa subaxdii keliya. Fadligii hadda aan soo sheegnay nebigu waa ku sheegay. Ruuxii akriyaayey kaanat lahu cadlu 10 riqaab, 10 addoon isagoo xurey ajarkeed buu heli. Weliba nebigu wuxuu yidhi wa kutiba lahu 100 xasana, 100 ajarna waa loo qoraya. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina waa laga tiraya. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani, maalinkaasoo dhanna waxay u ahaan ilaalin ay shaydaanka ka ilaalisay ilaa uu ka galabaysto. Weliba maalinka qiyaamana la imaan maayo camal ruux la imaan maayo isaga wuxuu la yimid ka fadli badan, ilaa mid isaga ka badiyey mooye. Fadligaasuu nabiga alayhi salatu wasalam waa axaadiid sugan weeyaan oo Bukhaari ku jira oo Muslim ku jira. Hala akhristo adkaarta. Wuxuu kaloo ku ducaysanayaa ducadaas: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati halaatha maraat idaa asbax. Iyadana subaxdii keliya la oranaya, galab kuma jirto. Labadan ducaba subaxdii keliya wey iyo midda soo socotaba. Wuxuu dhihi subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya, wa bixamdihi mahadiisa anigoo ku dheehan oo ku daray, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg baan nasahaya oon ku mahadinaya, wa ridaa nafsihi, nafsadiisu intay raalli iga noqon ayaa nasahaya, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan rabbigay nasahaya, iyo wa midaada kelimaatihi, rabbigay kelimooyinkiisa tiradooda in la eg baan nasahaya. Halaatha maraat, saddex jeer buu odhanayaa idaa goortii asbaxa u waabariisto. Subaxdii bisaa la akrinaya. Ducadan waa duca aad u qiimo badan. Ducada waxaa wariyey Juwayriya bint Alxaarith zawju nabiy sal alla alay wasalam. Weliba xadiisku wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka subax aroortii hore ka tegey Juwayriya markuu salaada subax tukaday, iyadoo meeshay ku tukatay fadhisa, meeshii ay ku tukatay bay fadhisay. Nebigaa ka tegay subaxdii hore, alasaydii hore, wuxuu ku soo noqday xilligii ay tahay barqadii meelaha 4 sac 5 sac meelahaas kusoo laabtay, iyadoo weli sidii u fadhisa oo wardinaysa oo dikriga wada. Markaasuu nebigu weydiy, wuxuu yidhi weli ma sidaadii baad u fadhisaa Juwayriya? Markaasay tiri haa rasuulka Ilaahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqad qultu bacdaka arbaca kalimaatin halaatha maraat law wusinat bima qulti mundu alyawm lawasanathunna. Juwayriyay gadaashaa waxaan idhi afar kelimadood, saddex jeer baana ku celceliyey. Wixii maanto dhan aad dikrigu tirinaysay iyo iyaga haddii la isku miisaamana, afartaa kelimadood ee saddexda jeer aan akhriyey ayaa ka miisaan badan bu inoo casir xagga ajirka. Bal u fiirso, subaxdii halkii ay fadhiisatay ilaa barqadii bay dikri wadi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam afar kelimadood buu akhriyey, afartaa kelimadood saddex jeer buu ku celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii maantao dhan ay akhrinaysay afartaa kelimadood iyo iyaga haddii laysku miisaamayey, nebigu wuxuu yidhi iyaga ka miisaan badanay. Afarta kelimadood maxay? Waa tan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi cadada khalqi wa ridaa nafsih wa zinata carshi wa midaada kalimaat. Afartaa kelimadood. Subxaana Allah, Allah nasahnaantiisa, Ilaahay baan nasahaya, wa bixamdihi mahadiisa anigoo ku dheehan oo ku daray, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg baan nasahaya. Wa ridaa nafsihi, nafsadiisu intay raalli iga noqon, intay nafsadiisu raalli iga noqon Rabbigay ayaan nasahaya, waan wadayaa weligay. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan nasahaya. Iyo wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa tiradooda in la eg baan nasahaya. Halaata maraat, saddex jeer buu akrin, idaa goortii asbaxa uu waabariisto, galab kuma jirto, subaxun wey. Xadiidka marka Juwayriya warisay, kii ka horreeyana Abu Hureyru ahaa. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan soo socota: Allaahuma inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, cilman cilmi naafican oo waxtara, aniga iyo dadka kaleba waxtara oo waxtar leh. Wa risqan, risiq baan ku weydiisanayaa, tayiban wanaagsan oo xalaala. Wa camalan, camal baan ku weydiisanayaa, mutaqabalan la aqbalo. Idaa goortii asbaxa u waabariisto ku ducaysan, galab kuma jirta iyadu. Umu Salama ayaa warisay xadiidka. Ducada marka sharaxadeeda waan soo marnay. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: Astagfiru Allah wa atuubu ilayh. Astagfiru Allah, Allah ayaan dembi dhaaf weydiisanaya. Wa atuubu, waan noqonayaa, ilayhi, alla xaggiisanu noqon. 100 mara, 100 jeer buu oranayaa, fil yowmi, maalinkii. Maalinkii o dhan waxaa lagaa rabaa 100 jeer inaad tiraahdo. Xadiidka waxaa wariyey Alagar ibnu Yasaar Almuzani ayaa wariyey. Waaya, weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa buu ahaa, maalin walba 100 jeer buu istikfaarsan jiray. Wuxuu kaloo ku ducaysan ducadan: Acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaq. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi, Allah kelimooyinkiisaan magan gelayaa, kelimooyinkii attaamaati ee dhammaystirnaa, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa alla u abuuray, wax walbuu Ilaahay abuuray sharkiisaan ka magangeli. Halaatha maraat, saddex jeer buu odhan, idaa goortii amsaa uu galabaysto. Ducadan galab bis wey. Abu Hureyra wariye xadiidka. Ducadan galabtun baa la aqrin, subax kuma jirto. Weliba xadiidka waxaa ka mid ahaa ana man qaalaha xiina yumsi halaatha maraat lam taduruhu xumatun tilka alleyla. Nabiga alay slam wuxuu yiri ruuxii galabkii akhriyay saddex jeer, waa saddex jeer, maxay kaa qaadan? Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma lam taduruhu xumatun tilka alyawm bi nabi slam. Habeenkaasi ma dhibayso wax sun ah. Sun, xumadu waa sunta cayayaanka iyo xasharaadkan yaacayee sunta leh maba dhibaanba, bimacnaa wax dhibaata arki maayo. Habeenkaad dee ducada akrisata wey, habeenkaad halmaamta adiga wey. Abu Hurayra ayaa xadiidkaa wariyay. Dikriga ugu dambeeye subaxdii iyo galabtii waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu soo gebagabay. Maxaan kusoo bilownay? Waxaan kusoo bilownay ammaan rabbigeen iyo salliga nebiga. Haddana waxaan ku gebagabaynaynaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markuu adkaarta dhameeyo, nebigu wuxuu ku salinayaa 10 jeer. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Waa inaad 10 jeer nebiga aad ku saliso, 10 maraat, 10 jeer. Haddaad doonto waxaad akrisaa salligii aan soo marnay ee Ibraahimiyada dheeraa. Haddaad doonto soo gaabiyo, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed dheh. 10 jeer haddaad nebiga ku salido ayaa lagaa doonaya ku khatimto. Abudarda baa xadiidkaa weriyey. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, u fiirso salliga nebiga fadliga ay leedahay, nebigoo lagu saliyaa fadliguu leeyahay. Fiiri, nebigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya xiina yusbixu cashran wa xiina yumsii cashran adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Ruuxii markuu waabariistana 10 igu salliya, 10 jeer, galabkii markuu galana 10 jeer igu salliyaayey, adrakathu shafaacatii, maalinka qiyaamo shafaacadeedu helaya. Allahu akbar. Maalinka qiyaamo ergada aan ergeyn doono iyo dadka aan u shafeeci doono, Ilaahay aan kala hadli doono ayuu ka mid noqon doonaa. Ti Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo kuu shafeecayna wax la heli kara maha. Waaya, marka 10 jeer baad nebiga ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaan kaga baxnay adkaaru asabaaxi waalmasaa. Halkaa waxaan ka bilaabaynaa adkaaru nawm, hurdada adkaarteeda. U fiirso, hurdada markii laga soo toosay baa laga soo bilaabay, waan soo wadnay intaa. Hadda wax maalinkii dhan dikrigoodii waan soo dhamayn, hadda waa la seexanaya.
Adkaaru nawmi, jiifka adkaartiisa, markii la seexanaya adkaarta loogu talagalay. Ko wuxuu samaynayaa, yajmacu wuu kulminayaa kafayhi labadiisa cumaacum, huma kadibna yanfuthu fiihimaa wuu ku tufayaa, oo fa yaqra'u wuxuu akrinayaa fiihimaa labada gacmood dhexdooda wuxuu ku akrinayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, suurat likhlaas iyo suurat lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq, iyo suurat nnaas, qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas buu ku akrin. Markuu akriyu ku tufi gacmaha tu saddex jeer buu sidaas samayn. U fiirso sheekhu wuxuu ku yidhi aayadahan suuradahan soo marnay tafsiirkooda ku celimayno. Uma kadib yamsaxu buu ku yidhi sheikhu, wuu masaxayaa bihimaa markuu ku tufo wey, yamsaxu markuu ku tufo, yamsaxu wuu masaxayaa bihimaa labadii gacmood mastadaaca intuu awoodo oo min jasadihi jirkiisa ka mida, jirkaaga intaad awooddaad ku masixi. Yabda-u xaguu ka bilaabayaa masixidda? Yabda-u wuu bilaabayaa bihimaa labada gacmood masixidooda calaa ra'sihi madaxiisuu ka bilaabi, iyo wa wajhihi wejigiisa, iyo wamaa wixii aqbala soo qaabila oo min jasadihi jirkiisa ka mid a. Madaxa ka bilow ku masax, wejiga masax, jirka intii aad ka gaartay markaa soo qaabila. Yafcalu dalika sidaasuu samayn halaatha maraat, saddex jeer. Saddex jeer baad sidaas samaynaysaa. Waad ku akrin po, waad smarin, mar labaad po, waad smarin, sidaas waa markaad seexanaysa la soco. Wuxuu ku xijinayaa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayum. Xadiidkaa hore waxaa warisay Caaisha. Wuxuu ku xijinayaa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum oo aan soo fasirno oo soo marnay. Isagana xadiidka inuu aayatulkursiga akhrinayo waa xadiidkii Abi Hurayra, xadiidkii Abi Hurayra. Weliba dee xadiidkanu wuxuu lahaa sababulwuruud buu lahaa, sabab uu ku yimid buu lahaa. Oo Abu Hurayra wuxuu leeyahay nebiga wuxuu iiga tagay inaan ilaaliyo zakada Ramadaan, zakaatu Ramadaan. Habeenkii unbaa nin unbaa ii yimaado, waan qabtay buu yidhi. Markaasaa inuu yidhi rasuulkan kuu geynaya. Markaasuu igu yidhi may, waa baahanahay, ciyaal baa iga baahan, aniguna waan baahanahay, baahi daran baa haysa, iska kaydaa, waa iska sii daayay buu yidhi. Markaasaa subaxdii markaan waa bariistaa nebigu wuxuu igu yidhi maa facala asiiruka albaarixa, Abu Hurayrow, ninkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi nebigaan u sheegay, waxaa nebi allow baahi iyo dan iyo waxbuu sheegtay, waan iska sii daayay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi amaa inahu sayacuudu, waa soo laaban doonaa buu yidhi, tuuggaasi wuu soo noqon doonaa. Habeenkii dhan baan meel ugu jiro, wuu soo laabtay buu yidhi, waan qabtay dhab. Markaasaan ku yidhi rasuulkan kuu geynayaa. Markaasuu sidii oo kale igu calaacalo, waan baahanay, ciyaal baa iga baahan, waan iska sii daayay. Waagu markuu barya rasuulku wuxuu yidhi yaa Abaa Hurayra maa facala asiiruka albaarixa, xalay muxuu sameeyey maxbuuskaagii? Sidii un baan u sheego. Nabigu wuxuu yidhi amaa inahu waxaa weeye kadabaka sayacuudu, been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Markii saddexaad buu soo laabtay. Markuu soo laabtay waan ku yidhi wallahi rasuulkan kuu geynaya markan baa wuxuu igu yidhi been baad sheegtay, waa markii kuugu dambayso, laba jeeroo horaan ku qabto, waad soo laabatay markii saddexaad. Markaasuu igu yidhi dee Abu Hureyre nin cilmi jecel buu ahaayo, wuxuu igu yidhi buu yidhi waxaan ku barayaa kelimaad Ilaahay kugu anfacayo markaad seexanaysana aad akhrisato. Oo maxay yihiin? Faqra aayat alkursiy buu igu yidhi buu yidhi ninkii, aayatulkursi akhri ilaa aad ka dhammaynayso. Haddaad akhrisaay fa inaka lan yazaala calayka min Allahi xaafid, xagga Ilaahay waxaa lagaaga soo dirayaa cid ku ilaalisa, shaydaanno kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabariisato. Markuu sidaa iigu faa'iideeyo cilmigaa i baray, waa iska sii daayay buu yidhi. Waa nin wax baray. Waagu markuu beri unbuu rasuulka i weydiiyo, ka waran ninkii xala aad qabatay? Nebigaan u sheegay buu yidhi, hadalladu igu yidhi nebi allow wuxuu i baray kelimaad aad ii anfaca. Markaasuu nebigu igu yidhi buu yidhi amaa inahu sadaqaka wa huwa kadub, waa runtii buu yidhi, waa sax kelimaadkaa uu ku baray aayatulkursi haddaad akhrisato Ilaahay baa cid ku ilaalisana kuu soo diraysa, shaydaanna kuu soo dhawaab maayo, waa runtii buu yidhi nebigu. Laakiin wa huwa kadub, waa been badane. Taclamu man tukhaatib baa lagu yidhi mundu halaati layaal, Saddexdaa habeen cidda aada la hadlaysay qabanaysay ma garanaysaa baa lagu yidhi Abu Hureyra. Rasuulka ku oranay, dalika shaytaanu, shaydaan buu ahay. Saddexda habeenba cidda kuu imaanaysay zakada aad ka ilaalinaysad qabanaysay tuugga ahayd, shaydaan buu ahaa oo suurad bini aadam iska soo dhigay. Warka uu kuu sheegayna waa saxo. Aayatulkursi haddaad akrisatay waad iska seexanba, ma ku imaan lahaynba. Marka fadligaasay leedahay Aayatul Kursi. Waaya, Abu Hureyra xadiidkaa wariya. Halkaa ha joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.